Maamulkii yaraa ee brankiga ahaa ee huwanta oo intay la ambadeen Puntland ay ula galeen shacabkii dhiigooga la iibsaday ee dhaawaca iyo dhimashada ku farabadatay, oo nimankii garaadada ahaa ay jiq isku yihiin ninkii Firdhiye oo aanay gacanta waxba ugu jirin, iyada oo garaadada qaar iyo dad badan ay dhinaca Somaliland durbaba usoo hanqaltaagayaan. Sidoo kalena maamulkii Soomaaliya oo ay kala dhinteen la filayana in maamulkii yaraa ee ku-meelgaadhka ahaana xitaa lagala noqdo. Okay, sidii aad warbaahinta aad ka arkayseen, waxaa lasoo dooranayaa doorashadii Puntland oo maalmahaaba jiqli isku ahaa barnaamijkii 66-ku ha soo codeeyaan iyo doorasho cod iyo qof ah oo uu doonayay ninkii la oran jiray Maxamed Siciid Deni. Si kastaba ha ahaatee ee markii arrimahaasi la isku mari waayey, garaadada ama isimada beesha Dhulbahante ayaa tegay Garoowe, iyaga oo ku qanciyey inuu Danay arrintaasi sameeyo in codkii 66-kii lagu qabto 8-dii February ee caadada u ahaydna la qabto doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadana sidaasi lagu galo oo 66-ku ay codeeyeen sidii caadiga ahayd. Arrintaa markii la isla garay, Danay wuu ka faa'iidaystay fursadda, waxaanuu yidhi waa saxe, 17-kiini xildhibaan soo xula. Okay, laba arrimaa meesha yaalla: in ay diidaan oo yidhaahdaan waar anagu dee waxba idinkuma tirsanin, inuu yidhahdo haddaa maxaad nagu dhexdhexaadinaysaa, inay yeelaan oo dadkoogii ay ku bari furaan. Labadaasi ayaa isku jiq ay ku noqotay. Waayahay baa layidhi, ninka gala dagaalka layidhaha garaadadaa lamuu socon, waa kii hadli jiray, waa kii markii dambena iman jiray meesha iyo Carabta iyo waxyo, waa kuwii nimankii la isdhalaacaynayay, miidiyaha la iskaga jawaabay. Ugu dambeyna waxa uu tegey Garoowe. Danay buu ku yidhi naa dadkan kasoo dhaadhicinaya meeshan Dhulbahantana anaa xidho oo furo oo maanta amiirka ahe, isii 17-ka xildhibaan, iigu shub kharashkooga iyo lacagtooda. Danay wuxuu yidhi waad iga heshaa. Danayna wuxuu haystaa lacag malaayiin doolara oo ugu talagalay inuu intuu xildhibaanada ku furfuro baraatii qof iyo cod uu ugu talagalay ayuu rabaa inuu doorashada ku galo, waayo waa nin laandheero oo 20 milyan oo dollar horey ugu galay doorashadii baarlamaanka Soomaaliya, doorashadii madaxtooyadu markii uu tartamay. Si kastaba ahaatee arrintaa marka la yimaado, ninkii gala dagaalka waayahay buu yidhi, laakiin toddoba xildhibaan baan ku siinayaa, ciddaa doonta ka soo dhig, inaadeer tobankana kor baa loo haynayaa. Toddobadii xildhibaan wuu soo qaatay ninkii gala dagaalku inuu soo xulo oo weliba nimankaa Bahar Same uu ka dhigo. Nimankii markaa garaadadii saddex bay u qaybsameen. Waa qayb gala dagaalka raacday oo ogal oo le waanu ogol lahayd dee tobankaa xildhibaana fartaa lanaga soo saaro. Qaybta kalena waa qayb kale oo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash hoos ula shaqaynaysaa oo leh 17-kii xildhibaan ee hore ha la daayo ama cid Axmed Karaash wato ha loo madax banaaneeyo, Axmed Karaash iyo ha soo xulaan sida guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu soo xulayo. Okay, intaa haddii la isla gartay, nimankii haddaba Somaliland waatan dulucda sheekadayda waxaan uga socdaa. Somaliland nimankii laga dumiyey ee iska lahaa ee magaca iyo sumcadda iyo karaamahda ku lahaa ee baarlamaanka shirguddoonkiisa ku tartamayay ee ganacsatada ugu waaweyn lahaa ee magaca Somaliland ku lahaa, nimankii Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan la odhan jiray ayaa harta jiq ay ku tahay oo Somaliland iyo Isaaqna la isnacsiiyey, Puntlandna aan waxba loogu hayn. Shuruuduna waxay ahayd inaan cid kale la hoos tegin. Nimankaasi iyaguna arrintu waa ku jiq, waxayna leeyihiin waa arrin maadeerayaal dee inaga daaya ama wax iyagana siiya. Ugu dambayn 90% nimanka garaadadii waxay rabaan inay iibiyaan masiirkii nimankaasi wixii ay doonayeen ee jamaahiir loogu bixiyey, ee huwan loogu bixiyey, ee u dhimanayeen, ee 3000 iyo saayidka ahaa ee Somaliland loo coleysiiyey dowladoodii waxna u dhisaysay, eed maanta arkaysaan iyagoo qaylinaya oo dumarkoogii la iskuuladii wax mushahar looma hayo, wax lagu dhisaa lalaayahay, macalimiintii mushahar looma hayo, dowladii bixinaysay waad naga soo saarteen, cid kaloo bixinaysa ma hayno.
Annaguna waanu daalnay baan leenahay, waayo lacagtii yaraa qurba joogtee laga soo qaadi jiray way dhammaatay. Waxay dhahdeen dadkii waanu daalnay, sanadan baanu lacag soo diranay, naga daaya. Iskuuladii way xidhan yihiin, wax kastaa way xidhan yihiin, manhaj beeno huhaayaa la qaatay, wax alli iyo wax meeshaa lagu hayo. Ninkii Firdhiye shibtuu ka galay, waayo waxaa xukuma ninka laydhaa gala dagaalka car hadal hadduu yidhaa ma hadli karo. Nimankii maamulkii yaraa brankiga ahaa haddaba markay la meeraysteen Soomaaliya, waxaa laysku ogaa inaanay nimanka Puntland wax kasta hadday dhacaan aan la gelin, in la keeno gobolladii ka maqnaa oo ah gobolka Sanaag oo ay Habar Jecle iyo Habar Yoonis degan tahay iyo waxoogay Warsangeliyey inay keenaan Buuhoodle, deegaanadaasi Habar Jeclada oo dhan oo ilaa iyo Buqdharkayn iyo meelahan ay leeyihiin waanu gubanaa iyo guud ahaan ilaa Caynaba, iyo inay Sool oo dhammaystiran keenaan qabaa'il kala duwan, maamullo kala, gobollo kala duwan, sidaasi markaasi maamul madax bannaan loogu sameeyo. Tii way arkaan inaanay soconayn. Waxay arkeen inay laba tuulo ku soo urureen oo tuulada Buuhoodle iyo tuulada Laascaanooda. Arrintii markay halkaa marasa nimankii jiq bay ku tahay. Waxaa la yidhi war meeshii waxba ma dhex yaalaan, booliiska mushahar la siinayaa ma jirto, nimankan waxoogayga yare lacagtee deeqdii waxay kaga xidhan tahay Soomaaliya, shuruudeedii way may fulin, may soo dhiibin maxaabiistii, may maaragtay. Puntland waa kuwa dabayaacaya, Soomaaliyana waxba uma keenasa deeq ah. Dhanka kale Somalilandna waa kuwa la dhinteen. Waxay dhahaan waarniyo inaan Puntlandta ina geeya dadkii. Haddaba qoladii la odhan jiray jamaahiir baanu nahay ee isku magacowday ee Khaatuma seega ahayd ee huwantii dhallinyaradii dhimanayay maanta dhinacay u kacaan bay garan laayihin. Laba midun: inay garaadada madaxa xabad kala dhacaan, inay iska raacaan dee, iyo inay waxoogan iska baraanka yihiin oy ummadaasi furfuran tahay. Haddaba durbaba wax soo baxaya warar badan oo sheegaya inay garaado badan iyo dad badan leeyihiin war Somalilantii wax walba ina siinaysay, ee magaalooyinkeenii inoo dhistay, ee iskuuladii inoo dhistay, ee jaamacada inoo dhistay, ee dhakhaatiir inoo dhistay, ee dugsiye inoo dhistay, ee ciidan inoo dhistay, ee wax walba inoo dhisay, soo hadhcad layskuma keen dhufan oo lama odhan Somaliland baa idin laynaysa, sow lama kala fogaan, sow taasi may dhicin, maxaa noo nafa? Eeg afwaajan, koox koox, midh midh. Berritole waxaad arkaysaa uun iyadoo laleeyahay gumays baa kusoo biirtay, halkaasi qolo kalaa kusoo biirtay, jaacsiyaad baa kusoo biiray. Sheekadii durba way bilaamaysaa.